Okay, saaxiib yaal, galab wanaagsan. Galabta waxaan kasoo salaamayaa magaalada Dhagax Buur oo aan imaaday, I think 3 maalin, 4 maalin ka hor. Waxay ahayd 4 maalin ka hor ayadii aan halkan imaaday. Waxaan degay hotelkan, waxaa la yidhahdaa Madina Hotel. Waa hotel jiif waaye, hotelka jiifka Madina Hotel. Waa very nice hotel, aad iyo aad internet wax walba aad iyo aad ugu fiican waaye. Marka galabta waxaan aadaynaa magaalada Dhagax Buur. Waan soo yaro soconaynaa wadooyinkeeda iyo waxyaabahaas oo dhan. Waxaan kaloo rabaa inaan aado car wash. Car wash meesha waxaa looga aqaanaa labeejo. So labeejahaasaan aadaynaa, midkan aan soo dhaqaynaa, magaalada waan soo yaro dhex maraynaa. Haddii aan chance u helnana meelaha inaan kasoo cafe inaan kasoo cabinayna misena whatever tea waan soo sameynaynaa. Saaxiib yaal, let's go.
Dhagaxbuur waa mid ka mid ah magaalooyinka ugu waaweyn ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxay caasimad u tahay gobolka Jarar.
4 maalin waan joogaa hadda, maanta afar igu tahaan umaleeyaa.
Maasha Allah.
Marka su-aashii hal mar aan ku dhamaystire.
Faysal Dhagax Buur
Horta Dhagax Buur horta maxay caan ku tahay?
Dhagax Buur waxay caan ku tahay xoolaha nool bay caan ku tahay horta. Dhul qurux badan weeyaan, jawi fiicanna caan bay ku tahay. Dhul kulul ma aha, dhul qabowna ma aha.
Dhul qabowna ma taa anaa horta waan gartay.
Waa dhul Ilaahay u nimceeyey. Hadda waa cagaar halkaa ku qabo dhulkan waa saas, wuu iska cagaaraya mar walba. Marka Dhagax Buur waxay caan ku tahay Soomaalinimadkana caan bay ku tahay. Run mar laga hadlo. Waana goobihii halganka Soomaalinimadka laga aasaasi jiray weeyaan.
Soomaali jacaylka.
Halganka halkan Dhagax Buur, halkan Soomaaliyeed marra kama dhammaado.
Haye, mar walba.
Ilaa SYL, ilaa maxaa aragtay Sayid Maxamed Cabdilgurey, ilaa jabaadihii hore. Halkan waa aabbaha Soomaalinimada. Hadda tan ku qaba waa laami. Berigii hore Soomaali laguma arki jirin. Hadda maasha Allah aad baan ugu mahadsannahay inaad noo timaado. Dhagax Buur kusoo dhow baan ku leenahay.
Waan dhawahay, waan dhawahay. Aad baa mahadsantihiin.
Waa goobtii nabadda. Waanad mahadsan tahay.
Maasha Allah.
Waana goob hadda maaragtay nabadgelyadu ay caan ku tahay. Berigii hore anoo ku dhashay Dhagax Buur waan ka cararay. Laakiin hadda maanta waan kugu marti qaadi karayaa. Sababta waxay ahayd berigii hore jabhadaha ku dagaalmaya.
Yaa waddanka ka jiray arrimo siyaasadeed oo badan jiray.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Sax, hadda waxaa hadda waa hadda wadankii uu degay oo waddan xasiloon noqday.
Waddan xasiloon weeye.
Marka waxaaba kugu filan bo hadda wiil dhalinyaro ah oo Kenya ka yimid, Nairobi ka yimaaday oo bayskiil ku safray inuu deegaanka Soomaaliyeed waa wax ka turjumayo Magaalooyinka inay magaalooyin wanaagsan leeyihiin, deegaanka inuu nabad yahay.
Alxamdulillah, Oo lug soo galay. Oo lug soo galay. Maasha Allah. Aad iyo aad iyo aad iyo Aad iyo aad, aad iyo aad. Aad iyo aad, Ha, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Maasha Allah.
Weliba horumar uu leeyahay. Hadda waa kaalimada aragto casri ah. Dabaqyada kuwa hadda. Hadda hadan waa saddexaad. Daarasalaam weeye waa kaa. Halka kulliyadda caafimaadka iyo tii waxbarashada. Marka waa alxamdulilah rabbil, waad mahadsantahay. Dhagax Buur kusoo dhow baa ku Aad iyo aad waad mahadsantahay.
Waa dhow, aad baan
Thank you.
Rembo. Weli weeyaan. Idib, aniga idib, aniga idib. Mashiinka aniga idib. Madax baa igu qabo. Let's compete, man.